Waxaa magaalada Dhadhaab lagu qabtay xaflad lagu soo bandhigayay tartan u dhexeeyey dhalinyaro la baray xirfadda ganacsiga oo shaqo abuur loo sameeyey, waxayna soo bandhigeen qaar ka mid ah ganacsigooda iyo qaabkay u maareeyaan.
An entrepreneur is someone who is able to identify a problem and to be able to solve it.
Dhalinyaradan ayaa waxaa tababar iyo taageero u fidiyey hay'adda Peace Winds Japan oo ka mid ah hay'adaha gargaarka ee ka howlgalay xeryaha qaxootiga iyo deegaanada martigeliyey.
Waxaan leeyahay Peace Winds Japan, intii muddo ahba Dhadhaab baad joogteen, waxaadna caawinayseen qaxootiga iyo host community-ga. Waa mahadsantihiin.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen ganacsato, wakiilo ka socda hay'adaha samafalka, mas'uuliyiinta deegaanka iyo bulshada qaybahooda kala duwan ayay ku soo bandhigeen hal abuurkooda.
So they didn't have enough vegetables and fruits in the market.
Make benefit to us and both the local people in Dadaab.
Customer in our market is 3 to 4,000 people, young children, youth, elders.
Sideed guruub oo ka kala socday deegaanka Dhadhaab ayaa halkaasi tartan ay ku galeen waxaa qiimeyn dheer kadib kaalimaha koowaad iyo labaad ku guulaystay laba kooxood.
At number one, we are having California Women Group, the very energetic young lady who presented herself very well. Please clap for her another time. Number two, we are having Ramla Self-Help Group with 72 points. You have participated very well, presented yourselves, presented your groups very well. There is always the next time, niyada yaan liska dilin.
Kasoo qaybgalayaasha ayaa soo dhoweeyay dadaalka dhalinyarada, waxayna kula dardaarmeen.
Peace Winds waxyaalihii ay nala qabteen waxaa waye waxyaabo la yaab ah. Hay'ado badan baa nala deganaa ilaa 30 sano. Waxaan u malan hay'ada youthka usoo baxdo oo youthka sidan oola shaqeynayso, waxbarasho u sameynayso, training u sameynayso, weli maana arkin si fiican. NRC baa jirtaa, hay'adda NRC la dhaho. Youthka si fiican bay waxoola qabteen. Waxay fureen, maxay ahayd, centergii YEP center. Aad iyo aad ilmaha uga faa'iidaysteen. Sida aan ogna, waxaan ognay wiilal YEP ka soo baxeen, YEP center oo electricity barteen oo haddana UNHCR u shaqeeyaan, barna gacantooda ay magaalada kaga xamaashaan oo korontada ay xiraan. Waa faa'iido aada u weyn. Haddana Peace Winds Japan siday isku soo bixise ay youthka oo la shaqeynayso, waan ku faraxsanna. Ilmaha youthkana waxaan rabaa inaan u sheego, guruubyada way badnaayeen. Annaga mas'uuliyiinta magaaladana guruubyada waxyaalo badan baan ku ogna, waana la shaqeynaa. Waxaan ognahay group hadda aanan shaqadii ku jirin. Marka ilmaha youthka waxaan rabnaa inaan u sheego, aan rabaa inay ka faa'iidaystaan arrintan. Waa arrin in laga faa'iidaysto u baahan, waa arrin fursad ah oon haysano. Caruurta youthka hadda shaqo fiican bay hayaan, kuwa hadda dhisahayaan Dhadhaab Primary. Waa aad iyo aad wax loogu farxo, waa waxyaabo badan oo communityga farax geliso. Wax yar ma aha ninkii wax yar u malaynayo. Caruurtana waxaan leenahay, yay dhihin ma laho budget, niyada yay ka dilmin. Peace Winds way dadaalayaan. Haddii aad iniga wax barateen, annaga communityga ugu mas'uuliyiinta iyo Peace Winds iyo hay'adaha kale oo waxaan dadaal sameynaynaa sidii hor lidinku qaadi lahaa oo sidan aan lagala tegi lahayn. Laakiin inigana ha dhihina training baa nala bare, waxyaalo lacag iyo waxaas ma laho oo groupka fund ha niyo jabina, shaqadii ay sidaas ku dhammaanin. Inagoo niyad fiican iyo qalbi fiican haysiin shaqeysta. Hadday waxaad ka dhawaajiseen ama waxyaabaha aad meesha naga tuseen, waxyaaba fiican waayo gurubyada ay hayaan, gurubyo beera ka shaqeeyaan, kuwii ama annaga ogeyn oo guriga dhisayaan iyo waxyaabo kala badan baad, waxyaalo kala bedelan baad ka shaqeyn haysiin. Waan ku faraxsanna annaga garabkaan inagaga taaganne. Hay'adda haddii ay wax wayso oo budgetka dhammaada la dhaho ama donorska ee lacaga laga waayo, carruurta inay niyad jabaan ma rabno oo sida ay ku tagaan. Waxaan rabnaa ayaga inay isu soo bixiyaan. Peace Winds kelima degano, maadaama Peace Winds aan mahad weyn u celinayna, hay'ado badanaa degan. Hay'adaha kalena waxaan rabnaa inay waxqabadkiina iyo waxyaabaha aad samaynaysin markay arkaan, ayagaa isu soo bixin doonaan. Waxaan aad iyo aad ugu celcelinayaa inayna niyad jabin. Waxaana u mahad celinayaa hay'adda Peace Winds. Waxaan meejan kalena ooga mahad celinayaa NRC. Si fiican bay wax noola qabteen. Ayagaa nagu bilaabeen communityga youthka oo wax qabashadiisa waxyaabo badan baan ka faa'iidnay.
Meeshan maanta marshuuca laga hadlay hal arrin bay ahayd, arrintaa oo ku saabsan gurubyadii tartamayeen. Saad ogtihiinba, gurubyadan waqti horey la xareystay, wayna badnaayeen. Xulitaan baa la suubiyey, waxaa ku guuleysteen oo jaanis u heleen oo inay ka faa'iideysteen noqdeen sideed gurub, kuwa ayaga oo ka yimaadeen deegaanka Dhadhaab.
Weliba si waa wardka Dhadhaab ka yimaadeen. Waxaan umaleyn hal group baa Dhagaxley ka ah oo ward kale ka yimaada, Majali ward. Gurubyada kale ee todobada eh waxay ka yimaadeen Dhadhaab ward. Marka waan u mahadcelinahay dadka meeshan iskugu imaaday. Hay'adda Peace Winds wax badan bay soo qabatay, weliba si anaga reer Dhadhaab haddaan nahay, wardka ahaan, wardkii Dhadhaab haddaan dhaho, marshuucyo fara badan bay ka soo qabteen. Hase ahaato kii u horreeyey wuxuu ahaa arrintii bulkeetiga, waad ogtihiin, meel fiican baa laga gaaray, haddana meel fiican buu joogaa. Ciyaal badan oo annakaan dhalno ardaydahayna ka mid ah ka soo waxbarteen, maantana heerkay maraan waad aragteen. Midda waa midda koowaad. Midda labaad waa midda maanta meesha kukan keentay ee halkan maanta lagu daadinhayo, ee marshuuc halkan maanta lagaga furayo. Waxay la tahay arrintan iyada eh baraarujin weyn bay leedahay. Waa arrin aad aad u fiican, waa marshuuc fiican, waana soo dhaweynaynaa haddaana mas'uuliyiinta Dhadhaab. Peace Winds gacan weyn baan u celinaynaa, way mahadsan yihiin sida wanaagsan dadka Dhadhaab ay ula shaqeynayaan. Welcome baan leenahay. Waxaa kaloo meesha nala jooga maanta oo nagu cusub oo in muddoba aanan arkin, nin manager oo mar dhow la keenay, oo ninkii hore sii jooga isagana Mike buu ahaa. Mike meeshuu ka tegey, hadda nin kalaa imaaday, naftarkiisa waan soo dhaweynahay. Welcome to Dadaab, manager oo Peace Winds, soo dhow baan leeyahay. Marka waxaan rabnaa sidaad u shaqaynaysiin waa si fiican, waan ku qanacsannahay, waana fursad fiican maanta meesha kukan keentay. Waxaan rabaa guribya halkan ka faa'iidaysteen maanta ee jaaniska heleen. Waqti badan baa lagu soo dhumiyey, dadaal badan baa ku soo baxay. Waqtigaas inay ka faa'iidaystaan, inaysan noqonin wax maaragtay bilaa macna inaysan noqonin. Yaan la dhihin macnaha waxbaan la soo baray, maxaan la siin rabaa. Waxbarashaba haddaad heshay, taas horta muhiimkee. Mar haddiiba ganacsi aad ku jirto wixii aad ka saynin oo khasaarihii faa'iido waxa kaga soo gaari ganacsi aad ku jirto aad garanaynin, haddii lagu fahansiiyo maanta khasaaradaad iyo faa'iida maanta aad kala garanayso, horta alxamdu shukri. Marka waxaa muhiim ah ganacsiga aad ku jirto inaad ku jirto khasaara, inaad ku jirto faa'iido, horta kala ogaato, kala barato. Waxaan u malayn maanta meesha waxba baan ka fahnay. Dadka ganacsiga haystay, dhalinyarada ahaa ee maaragtay gurubyada ahaane, wax badan maanta meesha ka fahmeen. Marka waxay la tahay taasaa wax loo dhigo horta leheenba, taa iyada wax loo dhigo yaan leheen. Waxbarashada waa shay muhiim ah, waa laf dhabarka bulshada. Marka waxay la tahay waan fahnay ulajeedadii iyo macnihii halkan loo imaaday iyo gurubyadii si loo soo wax bandhigay, si ay u soo bandhigeen maaragtay xirfadoodii iyo macnihii waxay tiigsanayeen. Marka waxay la tahay gurubya hadda meeshan ka hadlayeen, saan arkayay, gurubya hadda zero ma aha, dad dhaqaaq hadda suubinhayo shaqo ku jira waayey, dad hadda banaanka joogo hadda maaragtay hadda wax loo abuuri ma aha, weliba shaqaysanayaan waaye. Marka taa waxay tusa marka in lagu tuso faa'iidadaadii khasaaradaada wax ku dhex jirtay in lagaa caawiyo ood fahanto. Muhiim taasuma ahayd, tiina waad fahanteen. Haddii la helo project oo donors ay lacag laga helo, waa alxamdu shukri. Haddii la waayo, rabbi alcaalamiin. Ma dhahayno Peace Winds maxay maaragtay gurubyadii ay wax soo bareen ay wax u siin waayeen. Taa eedeeda duruushan dusha lagama saari karo, lagumana eedi karo, mana qaadanayno annagana. Taasay la tahay. Waxaa kaloo meesha yaalla oo hadda aan ka codsani, gurubyada hadda meeshan ka hadlayeen gurubyo reer Dhadhaab ay ahaayeen, wardka Dhadhaab ay ka yimaadeen, in la baariyo, dib loo ballaariyo oo kuwa kale ee kan tuulooyin kale ka yimaadeen, ward kale ka yimaadeen, ayaa kan la gaarsiiyo si macnaha ay uga faa'iidaystaan shaqada ay ku jiraan.
Cabdicasiis Kuusow Maxamed oo ka socda hay'adda Peace Winds Japan oo mashruucan hirgelisay ayaa ka warbixiyey geedi socodka dhalinyarada lagu dhiiragelinaya ganacsiga.
Dhalintan waxay ahaayeen dhalin sideed group ah. Waxaa waxbarashada loo soo bilaabay ilaa hadda sanad bay maraysaa. Way soo gabagabeeyeen waxbarashada. Waxaa la baray xagga maaragtay beecsharada, qaabkay u beecsharaysan karaan, qaabka beecsharooyin yar inkastoo ay leeyihiin, qaabka maaragtay ay u weynaysan karaan, xagga maaragtay si ay uga faa'iidaysan karaan, si ay ku ogaan karaan maaragtay inay maaragtay ay dad ku khasaaraya oo khasaaro maaragtay galaya mise dad ka faa'iidaysanaya beecsharadii, si ay u kala fahmi karaan. Haddii maaragtay beecsharada hoos jira, si ay kor ugu qaadi karaan, ay maaragtay ay faa'iidadooda u sii kordhin karaan. Haddii maaragtay beecsharada hataa haddii maaragtay ay ku khasaarayaan, qaabkii maaragtay ay u hagaajin karaan oo si ay uga faa'iidaystaan. Marka waxbarasho kala duwan oo xag ku saabsan xagga beecsharada la baray, aad u fara badan oo maaragtay ilaa maaragtay waqti soo qaadatay. Maantana waxay ahayd in maaragtay qaabka businesska ay u plan garaynayaan iyo qaabka hadda ay u rabaan inay hore ugu wadaan businesskooda mise beecsharadooda in ay soo bandhigaan. Marka waxay ahayd tartan gaaban oo sideedda group aan u fidinay si maaragtay ay u soo diyaariyaan. Waxayna soo diyaariyeen qaabkay maaragtay ay rabaan inay becsharada u wadaan, group walba qaabka rabo inuu becsharadiisa u wado, iyo xagga customerska mise dadka macaamiisha maarata qaabka ay ula macaamilayaan iyo qaabka ay uga faa'iidaysanayaan maaragtay mashruucooda.
Mise becsharadooda qaabka uga faa'iidaysanayaan, xagga say uga faa'iidahayaan iyo wax la mid ah. Marka sideedda group maanta waxaa meeshan la iskugu keenay in ay na tusaan mise ay soo bandhigaan. Tartan yaroo gaaban bay ahayd inay soo bandhigaan, yani xag group walba becsharadiisa say u socotay iyo siday u socoto, say rabaan maaragtay inay kusii wadaan. Marka sideeddii waxaa tartan ahaan ay ku galeen. Saddexda oo maaragtay ugu horreysay marka hadda aan samaynay judges aan meesha dhignay, maaragtay dad oo maaragtay fiiriya aan u samaynay oo maaragtay ilaa shan ah. Sidaasay maaragtay aan ku soo saarnay qofkii u horreeyey, qofkii ku xigay iyo qof kusii xigay. Marka qofkii ugu horreeyey dhalinta waxaa la siiyey certificate, la guddoonsiiyey maaragtay shahaadooyin, oo kii groupka ugu horreeyey oo aad maaragtay loogu farxay xagga plankiisa iyo qaabka usoo bandhigay becsharadiisa. Waxaa la siiyey saddexdooda, waxaa la siiyey saddexda ugu hora, sideeddii saddex baa ugu horreysay. Waxaa la siiyey shahaadooyin, waxaa la guddoonsiiyey maaragtay fanaanada iyo bugaag iyo khalimaan baa la guddoonsiiyey, iyo maaragtay centerka ay hay'adda dhistay oo maaragtay centerka loogu talagalay dhalinta in maaragtay xag becsharo lagu kubciyo, in ayagana maaragtay saddexda ugu horreysa ay member ka noqon karaan oo yacni ay ka qayb mar walba maaragtay serviceka iyo waxyaabaha ay centerka bixiso inay maaragtay ka faa'iidaysan karaan oo maaragtay memberska. Muhiimadda ugu weyn mashruuca waxaa waaye dhalinta maanta dhibaatooyinka aad u haysta waxaa waaye wax way barteen, laakiin ma haystaan maaragtay meel ay wax ku tallaabo qaadaan. In maaragtay shaqo abuur loo sameeyo, shaqo abuur ayagana taas ay noqoto mid shaqo abuur ayaga ay samaysan karaan markii la baro xagga qaabka loo beecsharaysto oona faa'iide iyo khasaarada ay ku kala fahmi karaan. Markii la siiyey waxbarashada ayada ah, waxay fursad u helayaan in maaragtay ayaga ay isku filnaan karaan. Dhalinta maanta kulli inta maaragtay wax baratay ayaga dhan hay'adaha iyo dowladda kulli shaqo kama heli karaan, ila dhalinta aad ay u fara badan yihiin. Shaqo abuurkaas ayaan ugu talagalnay in maaragtay dhalinta ay maaragtay iyo kuwa beecsharooyinka haastaanna in becsharo ay si ayaga maaragtay isku filnaadaan ay sii kordhisaan.
Cabdicasiis ayaa ka hadlay muhiimadda iyo ujeedka barnaamijkan.
Dhalinta waxaan ugu baaqayaa maaragtay shaqo oo xafiis la fariista iyo ma aha keli. Waxaa waaye maaragtay in becsharo adiga aad bilaaban karto oo si fudud aad ku bilaaban karta, sababtoo maanta waxaa jirta in maaragtay dowladda ay bixinayso grants mise wax yaroo lacag ay bixinayso. Sidaasoo kale in adiga ayagana haddii la sii maaragtay inay ka faa'iidaystaan waxbarashada, sida hadda centerka oo kale meeshaan u furnay, inay ka faa'iidaystaan, ay wax ka bartaan, si ayagana mise shaqo abuurkana ay maskixiyan ay maskaxaan la imaadaan oo maaragtay ayaga ay furtaan becsharooyin yar ah, ayagoo isticmaalaya fikraddii iyo maaragtay waxyaabihii la baray, waxbarashadii la baray ay kaga faa'iidaystaan ayaan u baaqayaa dadka bulshada dadweynahana maaragtay inay dhalintaas ayagana wixii ay ku caawin karaan miya qaabkay u garab qaban karaan ay u garab qabtaan. Thank you very much.
Dhanka kale, labadii guruub ee ku guulaystay nambarada hore ayaa sharxay dareenkooda iyo guusha dhanka ganacsiga ay gaareen.
Annaga wallaahi waxyaalo badan baan ku fikirnay markaan groupka bilaaweyne. Waxaa ka mid ahaa inaan cosmetic bilaawno. Waxyaalo badan baan ku fikirnay, laakiin hadda businesska aan run garayno ama becsharada aan ku dhex jirno, maxaan gadnaa ambooga sida fiyaaziga, yaanyada, barbarooniga, karadka iyo adi iyo fruitska sidoo kale, anoo meesha ka reebin cambada, indiisiga iyo waxyaalo badan. Haa, aad baan horta u faraxsanahay maanta. Dareenkaygana ma soo koobi karo. Waxaan horta aad u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala midda koowaad. Markii labaad waxaan u mahadcelinayaa hay'adda Peace Winds, waayo hay'adda Peace Winds waxay opportunity noo siisay ama fursad noo siisay inaan ka qayb qaadanna. Horta waxaa ahayn 80 group, sideed group baan laga soo joogaysay, kudina youth bay ahaayeen, dhalinyar bay wala ahaayeen. Marka sideedda group waxayna bareen sida becshirada loo samaysto. Aad baan ooga faa'iidinay becshiradaas. Waxyaalaha aan ka faa'iidinay waxaa ka mid ah, horta horaan khasaarada iyo faa'iidada maana kala garanayn. Heer hadda waxaana baranay Soomaalida badankeen wax way soo gadataa, qaarkeen kaar baan ku hadalnaa markaan alaab dirsanayn. Heblaay waxaasaan u baahan yahay, gaarsi iga soo dhiib. Laakiin becshirada waxaan la baray waxaa ku hadli kaarka ku hadlataa inay ka mid tahay waxa kaa baxay. Waxaasaa ka mid aan ka faa'iiday inta hadda aan waxbarashada ku jiray, ganacsiga aan baranay. Haa, dareenkeyga ma soo koobi karo dhabtii.
Waxaan noqday, waxaa ii suurta gashay horta inaan nambarkii aan rajeynaya inaan noqdo nambarka koowaad baan soo galay. Aad baan u faraxsanahay.
Maxaad ugu baaqi lahayd dhalinyarada kale ee aan ganacsiga ku baraarugsanayn in hay'adihii dowladda loo shaqeeyo oo kuwa sidaa uun ku riyoodo?
Okay, waxaan wacyigelin u sameyn lahaa dhalinyarta kaleeta oo qaarkood derbiyaha iska jiifaan, qaarkood muqaadaro isticmaalayaan, awoodinba inay waxba sameynin, inay group samaystaan, inay soo apply garaystaan oo soo xareystaan hay'adaha sida Peace Winds camal ay u xareystaan, siday u helaan fursad lagu baro becshira. Ka bacdi sida annaga da camal tartanka maanta meesha ka dhacay usoo qayb galaan. Ka bacdina haddii ku guuleystaan iyo haddii kaleo, meesha muhiimad taal waa inay wax fahantaa oo akhriska ma faa'iido ah ka heshaa. Marka waxaan u baaqayaa dhalinyarta dalla-aanta ee suuqyada iska wareegayaan inay group samaystaan, groupkii ay wax ku fikiraan. Kow waa inay ogaadaan baahida suuqa ka jirto. Waa inaan hadda ogaado anaga camal groupkeeni waxaa ogaanay baahida Dhadhaab ka jirto. Waxaan aragnay inay amboogadii baahida ku yarto. Waxaan oo kaloo baahida kaloo ogaanay waxay ahayd dadka inay Gaaris amboogada u doonanayaan. Saasaan ugu kaliftay inaan becshiradeena u furno. Ogorna shaqa la'aan baan iska ahayn oo waxyaale waxaan qabanaynin may jirin, laakiin hadda wax aan ku mashquulsanaa haysanaa. Marka dhalinyarta waxaan u baaqayaa intay guryihii iska jiifi lahaayeen ee waalidkooda wax ka sugi lahaayeen, inay group samaystaan, ay becshiro bilaabaan, ayaga dhexdooda lacag iska aruuriyaan.
Markii aad samaynaysa bandhiga iyo intaada samaynin iyo markii natiijada soo baxdee number one aad noqotay, marka hore dareenkaas sidee ahaa? Maxaad samaynaysa hadda waa sidee?
Horta aad baan isku kalsooni qabay, waana rajeynaya inaan nambarkan aan soo gelayo marka.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Aadan Takar Cabdile, waxaan ku macdheerahay Aadan Deeq. Waxaan ka mid ahay dhalinta Dhadhaab maanta ka qayb gashay bandhiga ama tartanka ee Peace Winds u qabata dhallinyarada youth groupkii. Waxaan ku soo baxnay groupkeenii nambarkii labaad baan ku soo baxnay. Marka lambarkii labaad baan noqonnay.
Maxaad ka ganacsataan soo bandhigtay?
Annaga waxaan ka ganacsanaa ganacsigii Dhadhaab uu fara badan yahay, laakiin annaga currently groupkeeni Ramla Self Group waxaan ka shaqaynaa maryaha iyo cosmetic-ga iyo carfinta iyo waxaasaan ka shaqaynaa. Marka groupkii waxaa la yidhi hala soo bandhigo nin walba xirfadiisa iyo groupkiisa u shaqeeyo iyo ganacsigiisii. Waan fara badneen. Peace Winds training baan lasoo galnay, waa lasoo kala haray, sideed group baan kusoo harnay. Marka annaga dharkaan ka ganacsanaynay, tartankana waxaan ku imaanay khibradeen iyo xirfadeen aan ku imaanay. Aad baan aan ugu faraxsanahay. Waan guulaystaa, number two aan kusoo baxnay.
Si kastaba ha haatee, hay'adda Peace Winds Japan oo inta badan ka shaqeysa gargaarka dadka qaxootiga ayaa sanooyinkii dambe bilowday mashruucyo lagu taageerayo dadka deegaanada Dhadhaab iyo Faafi, waxayna tababaro iyo shaqo abuur u sameeyeen dhalinyaro badan oo isugu jira rag iyo dumar. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.